Gordaana maanan rumada koraan haan oo weliba la sheegay la kashagaysada madax mee haan oo noo dhaladan isin sheegasan lan shabaab ee horta Digil Mirifle mee ogaada lan shabaab ee waan hanku tawbasheenana hanku naqdaan inay khaladka jaran fahansanayn dadshay inin gargaaran ogolayn ana namaya walaay ogaaday dhibaato lankasta taabatiyu tuulooyinkii kaana deegaanadii tana mayla raayusa go'doon oo mayla kahaaye caburin tiinka dambeyti e mayla kahaaye mayla raay shabaab kahaaye ha dulli kahaaye dila kahaaye may jarte tuulo tuulo nguduba korta yeedo injarna tan la sheegay eta jidateedii lang maraana may jarta meel kiila sokore lanjeeyi korna oo landiidi bajaajkiiseeda la gubow gaari dameerkiiseeda dameerkana la dilaw dameer may galabsaday gaarigana la gubow walaay kaleyo mayla jeebshoka jaroona la eraa untaha dhaka haddii kale waysan gooriye indhagaaga koran. Wasaraa iyo taliyayaasha maysin sheegana deegaanadaas oo dhan guryaal ayaalan duuginyin unu leh dadka la dulaysadahayo leh may diyaaringayin ani hala bahaan xuroowan isku difaacan dowladda garabsadaana diyaaringayin waysin kufadaanahay niisan xafladan wali ku dambeeya taliyaashan walay toodaan hoosan wada hadalaan nohor galaan unuun mayle raayusa santal maagna inta ka jaraan inta ku mooden inta mareen sangeran iyo diyaarsiin leena shacabka runtii eedan dhibaatowen walna nin dulqaadada korne ya yaala wal baabay inta lagu sheegay tali Maxamed Sheekh iyo mayle raayusa ankawinyin taliyihii ciidamada lugta mayle raayus walaalkay Abbaas arrimo inta ku sheegeen wal jarow arrimo oo wasiirada ninka weereegna wallahan adkaysado waayo dadka inta fadhi dad ha bareeriyo oo isan weertan oo casuumaadda aqbali macali wasaraa dad ha aqbaliyo diyaar u ini inkahan gudaa iyo intaba diyaara ku iin reer Digil Mirifle diyaarsanyin shabaabka deegaanada kabuuhe walasla ogi Soomaali dhanga ku koobanyi ini lasku reebo wal wada go'aansaday dowladda ninka dhawaaqdi eedanka mahadsanta unuuna mayle raayusa dadku isku reeba waa ka jarna haan kale ma ku liidina diyaara enna hubaysangna en wal nin sheegi shabaab su'aal las warsadaw ma ee diinga ka teeganya mase ma ka teegin gardoornya mase ma gardoran wal las warsadaw ma ee dhibaatana geysiya mise mana geysin waa las warsadaw ma ee Ilaahay subxaana wa tacaala nin sheegay shabaab wali kasafowena aayadii Ilaahay beeniyan culmadana oraa lahatoy innahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Majority nke ho wal odayleer wal astariyaleer geeka sooma xukunka bershaysan inta ka sheegasan tuugme banaanka la kale ka durduriyaanan mayleeray ha iidda korkaa ka jarta iidda korkaa ka jarta magaaga maylikinka b adi igna kaati way magaaga bershay ini unana nimbiya inuuna ku alaan alname salaynana eray sadhana lee walaagana layla qaadaday no lan walaagan qaadada korma jara maana owaadan lan owaadi usu isdili nakiyo wasiiryaal isin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud baaqi isinka baaqden nii hogaamiyahaytan diyaaran ana 100% garabkiinga surugna nimankan halhaagoy jiditeedan oo mal mara koro leley marneen nohorkaa jiditeedan mal mara koro leley marneen diyaaro dembe noohaatoy diyaaro ku dhaaraneen jiditeedan walka gohe amase maraana sahayda iyo gargaarka iyo nay meel raayusa wala dadka kaana suguhayan shabaab way wahaa waardah taman qaadadaan war ma idda bakiili rooge badan isku qabada korna may waardi ku fadaas idda bakiili rooge way waha gordaana maana noo dhuumada koraan haan oo weliba la sheegay la kashagaysada madax mee haan oo noo dhaladan isin sheegasan lan shabaab ee horta Digil Mirifle mee ogaada lan shabaab ee waan hanku tawbasheenana hanku naqdaan inay khaladka jaran fahansanayn dadshay inin gargaaran ogolayn.
Ana namaya walaay ogaaday ha ku bahi niin lahayn Digili Mirfle intiin hayn isla qaadanayna ilaa may waa abeeso way abeeso manka kiinga jarta hunduri korte maya madaga lagu goyn mal hunduri kor abeeso lindirna bakta jalangaadna banaanka langagan man yaka jarta jiifadaase abeesyaalku isku biinen lankii oo mayl raayus la qaladi dhalinyaro dadka ka shaqaysadaayeen beengan sheegeen dadka baabi'i leeri xuquuq iyonay nololtoonan ka haysan ini kubaa diyaarange wasiirada waanu iyonay mayl raayus dowladda diyaar manga anti yonay laha dhawaayo leer mayl raayus maysan haysada leer diyaar manga dowladda lankisaasan erna una shacabka haddii ana mayl raayus daba galaana godki galaanka galaana, laakiin inti garabkaana suruntaan dowladda meelba unan ka qaylaysana una ka helna diyaar manga idina walaaladan reer Hiiraan maylana mahadsantiin shaqo fayle gobateen Hawaadle maylana shaqo fayle gobateen dagaal fayle suubideen kadayshi muduntiin siin aaran garabkiinga surumaan may garabkiinka surumaana malaha siinku duulaw Tiyeeglow malaha siinku duulaw mayle raayus dhulka ka hareeraysan oo daraskiisan atiin oo Digil Mirifle deganyi Shabaab maha siinku duulaw kobtiyo hagediyaan meel isiina eesan galnay iskaalmaysaneen lamaada ciidan haska darneen diyaarana eedanka dheeradi runtii hadalka isu dhan baasa saaran reed wasiirada nin sheega doonaan un laakiin kurbaysagna diyaaranteena siin sheegani oo diyaar ana oo 100 jeer diyaar ana oo mayl raayusa la dhagaaji fadaan jidka la mara fadaan weliba jidka la mara fadaan jidweynagan jidweynagaasay oo xuduuda ku bilaawdaw laha qaada lamaad jid laaska dara shab laska soo fadaan Shabaab luwaay shabaab ha luwaay wal yar yarka un iska haysanaa taa kuheliyaan walba dhibaatee male eedan faylata wasiirada eedan mahadsantiin walaa yar yar una tatabadaana kala oo mayle raayusa hoggaanka saraakiisha sheegeen wali kajeedna ogna wasiir gaashaandhagana rooga wasaaradda amnigana roogdiya wasiir amniga rooga wasiir ku-xigeenka amniga rooga lamaad wasaaradood unu haysanadaad lamadaas meelood hoo meelo kumadana ninku waraabineeba horta dagaalka galaane shuruud ma ninkiirina dagaalka anjeedne hoobun ha ku nagano lamadaas meeloodna ninku waraabineeba iswarsadaanan xildhibaanada federaalka iyo wasiirada federaalka siin la xisaabtama doon xaqi Digil Mirifle siin ku fadaan eedaan mahadsantiin emeew laakiin shabaaba waaye. Asalaamu calaykum.